Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal dadweynaha ayaa sheegay in degmada ay ka mamnuuceen mootooyinka labalugoleyda iyo indhashareerka ay xirtaan dumarka. Guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere, Aadan Dhagacadde, ayaa sheegay indhashareerka isla galabta inuu mamnuuc ka yahay degmada Baardheere, isagoo intaasina ku daray mootooyinka labalugoleyda in ay u qabteen muddo ilaa 15 maalin ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Sebteembar sannadda 2024-ka.
Laga mamnuucay mootada labada lugood leh. Waxaa Baardheere laga mamnuucay mootada labada lugood leh. Haddaad ku shaqaysanaysa, taariikhda maantay ka bilaabanaysaa. 15 beri baan siinay, 15 beri. Waxa la yidhaahda waa indhashareerka ama waxa afka lagu xidhanaya. Waxaan la dagaalami doonaa dukaanka lagu gaday. Laga bilaabo galabta lama arki karo indhashareer, mana ka shaqayn doona Baardheere.
Sidoo kale taliyaha ururka 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa sheegay amaradan ka soo baxay maamulka degmada inay qayb ka tahay sugidda amniga deegaanka, iyagoona bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirtan.
Amar hadduu baxo, ma ogtahay, maaq maaq noqday baa jiri jiray, laakiin kan ma ahan. Kan waa la isku daba istaagaya. Amarka aan bixinayna waxay tahay, annaga qofka aan ku aragna muddada markay dhammaato, askarikaana ma wadanahay, annaga ma rabno intifaaceeda. Shabaab baabuurka markuu qabto wuu gubi jiray, soo ma ogta? Waa gubayna annaga, dab baan ku ridayna ayaa dhan. Wax Ilaahay abuurto inaan wadanno ama aan ku nacfino ama qofkaana uu sii haysta ma jiri doonto.
Ku saabsan iyo nabadooda aad iyo aad bay waxay u tahay guul. Awaamiirtii muhimka ahaydna waxaa idiin sheegay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha ururka ayaa idiin sheegay. Muhiimaddu waxay tahayna cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah oo ummaddaa nolosheeda diidayo oo dadkan inay nabad ku noolaadaan aan oggolayn, sidii deegaankan nabad uu u noqon lahaa, muhiimadda laga leeyahay kulankan waa taas.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.